Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, sidoo kale barteena Facebooka ayaad nagala socon doontaan hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan idiinsoo gudbino macluumaadyada iyo warbixinada ugu dambeeyey ee wadankeena hooyo xilli kasta, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala socotaan barteena Facebooka idinkoo follow dhahaya pagekeena, sii share gareeya muuqaalkan oo gaarsiiya cid walba uu khuseeyo. Fashilka iyo fadeexadda ku dhacday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u sharaxan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, oo tallaabadii ugu horreysay ama khudbaddii ugu horreysay ee uu qaado ku shaacinayo, inkastoo awalba layska ogaa oo ummadda Soomaaliyeed ay fahansanaayeen ujeedkiisa weyn ee uu wax walba u qaseeyey, ee uu markaasi siyaasadda Soomaaliya muddadii labadii sane lasoo dhaafay maruu Axmed Madoobe soo diro iyo maruu Midowga Musharaxiinta kaarkooda xoqdo iyo isagoo siyaabo kale isticmaalayay, markii dambena raggii saaxiibadiis ahaa ee uu adeegsanayay oo dhaawacyada siyaasadeed ugu geysanayay qaar ka mid ah uu uga baxay ballamihii iyo ujeedooyinkii ay filayeen oo ahaa inuu iyaga dhisi doono, laakiin markii dambe wax walba iska caddaadeen. Arrinta uu caawa ee ku dhawaaqay ee la yaabka leh markii uu shaaciyey inuu musharax yahay ayaynu daawadayaal idin dhegeysiin doonaa hadduu Allah wadal raalli ka ahaado, amaba aanu idin daawadsiin doonaa iyadoo muuqaala intaba. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad kusoo dhawaataan barnaamijka, laakiin sii share garaysaan inta aad markaasi aad inaad ku dadaashaan inaad cid walba gaarsiisaan. Waa tahay daawadayaal, taariikhdu dabcan waa habeenimo ay soo gelayso 20-ka Maarso ayaa soo gelaysa, waxayna markaasi macsalaameysay 19-ka March, waana habeen ay soo gelayso Axad, Sabti ayaana sii baxaysa. Daawadayaal, soo dhawaada, waa xilli saqdhexa ah. Barnaamijka si deg deg ah ayaynu usoo duubnay ama usoo duubanay hadduu Allah wadal raalli ka ahdo. Waxaynu barnaamijkan caawa daawadayaal ku qaadaa dhigaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo musharax ah. Bal inta aan loo gudagelin musharaxnimada iyo falanqeynteeda iyo Deni ma noqon karaa madaxweyne mise ma noqon karo, marka hore insha Allahu tacaala aynu dhegeysano codkiisa amaba isagoo muuqaala aynu daawano, hadba kii markaasi fududaada. La yaabka ninkaasi kasoo yeeray iyo waxa shacabka Soomaaliyeed ay ka dhahayaan iyaga ayaa yaqaana, laakiin muhiimadda waxay tahay waa inaynu anagu aanu idiin soo bandhigin insha Allahu muuqaalka, kadibna aynu falanqeyno oo ma u socon doontaa iyo uma socon doonto inaynu taa isweydiino ayaa la iska rabaa hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Waa tahay daawadayaal. Deni caawa wuxuu u muuqanayay inuu ku sifoobay maahmaadii ahayd shimbirtii intay dabka qaaday kadib buushkeeda ku gubtay. Qofku markuu musharax yahay oo uu rabo inuu waddan mas-uul ka noqdo, wuxuu soo bandhigaa daawadayaal waxa uu rabo waddanka inuu qabto, uu ka bedelo, hadday dhaqaalo tahay, hadday amni tahay, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay dhinac walba. Laakiin nin musharaxa oo u taagan qabasho xileed deetana ku dhahaya ujeedkayga ugu weyn waa inuu hebel meesha ka baxo, waa inuu Farmaajo meesha ka baxo, waa tii ugu horreysay weeyaan. Waa qofka micnaha waxa weeyaan waa isku day ka bilowmay, isku day muxuu ahaa, waa qof waxa weeyaan madaxa ku soconaya oo kale weeyaan. Daawadayaal, intaynu falqeynta aynu u gudagelin oo cagihii micnaha korkor ay u jeedaan oo kale ayuu Deni caawa u dhignaa.
Dadka reer Puntland, waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Shaqadaas muddada 3da sano aan soo waday, aniga iyo asxaabtayda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, waxaan rajaynayaa in ay miro dhasho. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta madaxweynayaasha, madaxweynaha u sharaxan ee heer federaal, inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo. Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo.
Hadafka koowaad aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh.
Hadafka koowaad aan leeyahay waa kaas.
Waxaa insha Allah rajaynayaa maalmaha soo socda shaqooyinka arrimaha ku aadan inaan dardargelintooda ay arki doontaan oo aan muujin doono. Aniga iyo dadka reer Puntland oo ugu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo kuwa isteedyada kaleeto iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba, waxaan rajaynayaa inaan ka wada qayb qaadano isbeddel muuqda oo ku dhisan nidaam dimuqraadi ah, nidaam horumarka u shaqaynaya, nidaam wanaagga iyo isjacaylka abuuraya, nidaam turxaan bixinaya khilaafaadka dadka, kala dheeraanshahana iyo bulshada dhexdeeda ilaalinaya inuu mar walba isku soo dhaweeyo. Runtii mabda' bay iga tahay hanaanka dowladda hadda uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku waday dalka inuusan kusii soconayn oo in laga bedelo ay waajib tahay. Cid kasta oo mabaadi'daas lana waa dad aan saaxiib ku noqon karno siyaasadda. Dabcan tartan baa jiri doona. Waxaan rajaynayaa cid khayr qabta oo dhammaan musharaxiinta u tartamaysa si midaysan inay uga shaqeeyaan inuu tartan hufan oo degan oo xalaala inuu dhaco. Cid kasta oo aan isaga ahayn ku soo baxdana gacan lagu siiyo sidii horumar loo sameynay. Maxaa yeelay isku dayga inuu kursiga sii fadhiyo hadda uu joogo iyo isku dayga inuu intuu dadka siro mar labaad uu dib ugu soo noqon rabo, labadaba waa dhaawac weyn waxay ku tahay Soomaaliya deganaanshaheeda iyo midnimadeeda. Marka arrintaas waxaan rabaa xildhibaanada cusub ee Soomaaliyeed meel kasta ka soo baxay inay aada ugu baraarugsanaadaan. Halkan ayaan caawa kambeynkayga ka bilaabay. Wax badan oon qarin jirayna horaan usii sheegi doonaa hadda kadib waqtigeeda. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waa ujeedaan kolley muuqaalka waa dhamaysateen. Dhowr arrimoodba waa isweydiiyey aniga. Kow, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni miyuusan lahayn la taliyaal? La taliyaasha uu leeyahayse ma kuwa waxaa hadda ila madaxweynuhu markuu khudbad iyo uu jeedinayo dabcan saaxiibadiis ula tashanaya, macaynkaasaa khudbaddu oo ma saasay kula taliyeen inay quman tahay? Bal nin weyn oo Ilaahay baadi ku dhaariya ummad Soomaaliyeed soo hor istaagay oo xil ka doonaya oo halkuu dhihi lahaa war ama amni baan wax ka qabanayaa oo waxaas Farmaajo ku fashilmay, ama dhaqaalaan kicinayaa oo dhaqaalahaas inuu saa ka dhigo ku fashilmay, ama madax bannaani wadan baa ilaalinayaa, la soo istaagay inaan madaxweyne idiin noqdaan rabaa, maxaa yeelay shakhsiga hebel ah dadaalkayga ugu weyn iyo juhdigayga ugu weyn waxaan ku bixinayaa inuu meesha ka baxo. War shakhsiga hebel ah ee uu jeedo waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma nin ka taageero badan baa maanta ummadda Soomaaliyeed ku jira? Ilaahay baa idinku dhaarshee, qof walboo runta ka hadalo midu ku jira. Barnaamijyada aanu halkaa kasii daynaa Facebooka iyo barteena YouTube-ka intaba, oo weliba YouTube-ka aynu u badan muwaadin haada. Dadka taageeraya Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed bay kasoo jeedaan. Waqooyi bay joogaan, Koonfur bay joogaan, Soomaali Galbeed bay joogaan, Jabuuti bay joogaan, NFD bay joogaan. Ninka saasa marka aad leedahay dadaalkayga ugu weyn iyo juhdigayga ugu weyn waa ku bixinayaa, soo kuma dabalumaysa. Masalada kale, Siciid Cabdullaahi Deni dadka ma wuxuu u haystaa boombalayaal inay yihiin dadka Soomaaliyeed? Annagu ma boombalaana? Dadka waaweyn oo siyaasiyiinta uu la hadlayo, u duurxulayo, waa midowga musharaxiinta ay u badan yihiin, ma boombalayaalba? Soo maaha kuwii shalay uu intuu soo istaagay Garowe oo khudbada la soo istaagay uu yiri madaxweynahan wada hadalnay, ee beesha Hawiye muxuu ahaa gidaarada kama soo daadanayso miyaabay dheheen? Nimankii maxaa ku dhacay? Warhoy nimanku ha kicin baan ku eri. Wa qalalaasihii aada ogeedeen baa magaalada Muqdisho ee gashay. Madaxweyne Farmaajo shaksi wax uusan dhihin iyo bahalka intuu soo dhisay buu qabyaalad qayxan la soo istaagay si uu beel u kiciyo Soomaaliyeed oo beelihii ugu sharafta badnaa ummadda Soomaaliyeed, macnaha dadkii sharafta badnaa ummadda Soomaaliyeed. Marka way dhacday oo hadafkiisii u gaaray. Waxaa juhdi iyo dadaal ogeed bay midowga musharaxiinta la bixiyeen. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa ogeed, Kismaayo ay ka degeen. Axmed Madoobe oo ay shacabka reer Jubbaland ku hayaan, war ninkan dhowr iyo toban sano dhibeeye, fadlan hanagu ictiraafinaha oo hana dul saarinaha colaabtiisa iyo culayskiisa, ayay intay tageen oo wafdi Kenya ka socda yimid. Aadan oo inta laga danaystay markii dambe Kenya isku dhaceen, Aadan Barre Ducaale oo waxa weeyaan muxuu ahaa madaxdii midowga musharaxiinta tageen oo mucaaradkii tageen oo xildhibaano sii kaxeeyeen, xildhibaanadii mucaaradka ahaa ayaa la iska xaadiriyey Kismaayo oo Axmed Madoobe si loo markaasi caanishuubkiisa iyo caleemasaarkiisa laga qayb galay. Maxay waxaasoo hiil ugu sameynayeen? Soo ma ahayn in uu beri iyaga dhiso oo madaxdaa garab istaago? Wuu isqariyey, wuu u dhakaday, wuu u dhakaday, wuu u dhakaday.
Caawana hadalkaasuu kula hadlaya. Iyaguma xoolaha marka dadkaan miyaysa dad waaweyn wax fahmaya aysa ahayn? Macnaha waa iska caddaa. Waxa waaye xoogaa xildhibaanaa isku soo dabridanayaa, 60-kayga, 70-kayga, 50-kayga, wixii aan heli karo wareegga koowaad haddaan soo dhaafo, niman yahow, wixii aad heli kartaan oo codad ah aniga iigu gediya si Farmaajo uu u haro, aniguna aan usoo baxo. Adiga iyo Farmaajo marka maxaa lagu doortaa? Wuxuu yidhi Farmaajoa meesha ku raagayo waa dictator. Farmaajoya adiga yaa dictatorsan? Ficiladaynu eegaynaa. Inkastoo muuqaaladii aanu ka xunaa inaan halkaan soo dhigno, wararka kale idinku soo dari doono. Farmaajo xagga baarlamaanka haddaan u leexano, kow, baarlamaanka golihii wakiilada ee Puntland xabad baa intaa ku bilowday hal maalin oo weliba dhawo daaray uusan waxba kuu dhimine. Xildhibaan Cawil la dhaho uu afkaartiisa ka hadlay baa afka waxaa kasii daysay xumbo, xumbaad afka kasii daysay. Godobtii iyo ciilkii aad u qaaday, muxuu guddoomiyuhu ninka iga qabo waayey, waa la ogaatay aa ka dhigtay. Rag baa intaa ku dhexlaysay baarlamaankii golaha wakiilada Puntland hortooda intaa ku laysay baa waxaa samaysay, muxuu ahaa, baa ninkiina waxa weeyaan si sharci daraa, sifo sharci daraa intaa xilka uga qaaday, adoo isagii tixgelin oo beeshii uu kasoo jeeday aan tixgelin oo matalaadii iyo deegaanada uu matalay aan tixgelin, baa qof maqaar saara oo aan weligii waxa weeyaan xil meel sare gaarin intaad soo qabatay baad dhiiggii oo qoyan oo aadan ka tacsiyin ku kor muxuu ahaa, ku kor muxuu ahaa dhistay guddoomiye baarlamaan. Dimuqraadiyadda aad u ordisay waa taa. Xildhibaan Cawil baa su-aal ku weydiiyey, afkaad xubu muxuu ahaa waxaad kasii daysay baalkii ubur la moodo oo ma la qasay kasii daysay oo dhiikar isku kicisay baad fadhiga ka kacday su-aalihii wixii waa la joogay oo Boosaaso hay-ad BSF ah baad waxaad aragtay nin kula tartamayay baad nin walaalkiisa, ninkii kula tartamayey oo meelo kaaga tugtuuroonaaday doorashadii qofkii codka ahaydee ka dhacaysay Ufayn iyo muxuu ahaa Eyl iyo Qardho, baad nin kula tartamayey oo markii hore doorashadana ku sigay, markii dambena kula tartamayey ayaad nacayb intaa u muujisay baad walaalkii kula dhacday oo ciidan BSF oo joogay iyo walaalkiis oo gooni u shaqaynayay oo hay-ad maamulayay xil ka qaaday. Markaasa xabad intay ka dhacday baa dad masaakiin maataa ku baabeen oo waxaa dad ogeed qaxeen oo qoysas dhan oo jiray ay ka hareen aabbayaashii keliya ka hareen, waalidkii intii kale ay baabeen awlaadoodii. Dimuqraadiyadda aad sheegaysid iyo waxa weeyaan waxaan aad ku faanaysid, kan dictatorka aad ku sheegaysid baan qodobo ka mida ku tataabanaya. Doorasho qof iyo codu dalku u jiheeyey, guddi madax bannaan baa shaqeynaya, Xaliimo Yare gabaroondha hogaaminayso, 6 sanay shaqeynayeen, way ka horeeyeen. Iyadoo doorashada qof iyo codkaa la mudeeyey baa waxaad tidhaahdeen doorasho qof iyo coda muu aadayo oo waxa weeyaan waa dictator, waxa uu ku hoos gabanaya, wuxuu rabaa inuu muddo kororsi sameeyo, inuusan weligii doorasho qaban. Tii baa nili qaaday, waa nilka yeelay. Doorashadii dadbaneed baa inta ogeed aad gacanta ku waxa weeye idinka dhaqaaqi weysay, adigii Madoobe, Daniyow, adigii Madoobe, maamuladii kaleoo soo taagan waa tii idinka shaqayn weysay. Muxuu ahaa, doorashadu waxay dhici lahayd July 2000 iyo waxay dhici lahayd bahalkii 2021, ama waxay dhici lahayd baa layihi Mars. Labadaa mar baa la qabtay, labadii marba inay qabsoomi weyso doorasho qof iyo coda. Idink maxaa uga baqdeen doorashada qof iyo codka? Sababta waxay tahay ninka inuu shacab haystay, shacbiyad badan haystay, oo haddii one man one vote ay noqoto uu kusoo bixi doono codad 90% gaaraya. Sidaa la ajligeedna inaad u qoosataan amaba aad ka hortagtaan doorasho qof iyo coda, maadaama aad rag xarfaana oo tuuga inaad tiina ogtihiin, mucaaradkiina, raggiina mucaaradka ugu badbadan oo wadamo shisheeye iyo wax saas ay kaawayaan oo dhaqaale iyo lacag inay ku xisaabtamaan iyo isdabamarin ma ahna aan faa'iido kale lahayn. Doorashadii dadbaneed baa la aaday, tiina waa idinka dhici weyse. Gado xilligaana musharax baa ahayd si aad u hesho 16-ka kursi ee xildhibaano Kismaayo loo geeyo baa wixii dagaal la ogaa iyo wixii dhiig muslim la ogaa ay ku daateen oo Cabdirashiid Janan ah Britaris oo codkaaga hadda baraha bulshada, Facebookyada iyo meelaha la wadwada adoo dhahaya, muxuu ahaa, markii heshiiskii 17 September laisku fahmi waayey Dhuusamareeb, war waxaan ku dhahnay ninka haddii xoog noo intaan Cabdirashiid Janan wacay, ninka haddii xoog uu noo shaqey waayey xeelad aan ku dayno. Ilaahay baan ku dhaartay, saas uu leeyahay, xeelad aan ku dayno oo mataqaanaa hadduu xoog noo shaqey waayey aan xeelad ku dayno. Waa goor dhowr iyo toban qof, 17 qof maalin hal qol ay ku dhinteen Beled Xaawo, dagaaladii dhacayay qayb ka mid oo askartii qaranka, wiilashii dhalinyarada Soomaaliyeed Gorgor iyo Haramcadi ay ku laadeen qaarkood, oo waxa weeyaan wiilashii kale Soomaaliyeed oo Kenyaan kusoo hubeynaya lagu laayay, oo dowlad cadowga ma aragti laga soo duulayo. Maxay tahay Soomaalinimada iyo midnimada iyo wanaagga aa annaga nooga talinaysid? Maxay tahay? Yaa u shaqaynaysaa? Kuwa wax halaynaya waxay mar walba ku andacoodaan midnimada iyo hala ilaaliyo wadajirka ummadda, ummaddii baa la kala geenaya. War yaa ummad kala geenaya? Muuse Biixiyo Soomaaliya inuu kala qaybiyo rabo, kala gooyo baa marka lala hadlo mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay see looga hadlay, muxuu ahaa, qadiyadeena.
Waxaas waa wixii aan ka dirirnay, waana la laayay, kadibna ma hadli kartaan. Torture macnaha. Deni oo waxa la kaa sameeyey oo Gedo waxa weye amni la-aan dhigay, oo Boosaaso tii la ogaa ka dhigay, oo Garow golihii wakiilada baarlamaanka ka dhigay, oo hal xildhibaan codkiisa u dulqaado waayey, ba annaga Farmaajo oo waxa weeyaan aan ognahay oo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Xasan Firibi iyo Ilaah maqaadaan baa tee Faroole iyo muxuu ahaa Muuse Suudi Yalaxow iyo intaasoo nin u dulqaadanayay, Sacdiye Salaad iyo oo qaar firimbi ku yeeranayaan, qaar miisas ku kor boodboodayaan, aad moodo meel aadan baarlamaan ba moodin oo aad moodo xarun la iskugu keenay dad waalwaalan oo dhaqan celin u baahan, dul qaadanaya oo isagoo khudbadda jeedinaya, khudbadda dastuuri u leeyahay, aan xataa la siinayn chance, oo dul qaadanaya intay firimbigooda dhammaysanayaan, qaar miiska saarsaaran oo aad moodo inay waalwaalan yihiin buu dul qaadanaya. Su-aal baad ka baqday waryaa, runta wax kuu sheegaa weyse, su-aal baa ka xanaaqday oo weliba runta lagaala hadlay oo ku yiri ninkii muxuu ahaa xildhibaan Awil, masaajidadii baa laga qanuudayaa, sixir barar baa dadka ku dhuftay, islaamihii iyo dadkii shilin Soomaaliga waa shaqay waaye. Halkaasaad joogta. Xaggii waxa weeyaan amniga, dadkii waxa weeyaan muxuu ahaa shacabkii Puntland qaybna waa laysay, askartiina waxa weeyaan waa adiga kala dilo isku dilay. Halka madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeynaya in askarta waxa weeyaan diiwaangelin loo sameeyo, kala dambeyn iyo maaragtay la wanaajiyo oo mushaarkoodii la hagaajiyo, oo askartii ay gaareen heer wiilashu markay guursanayaan, wiilasha waxa weeyaan ciidamada kumaandoosta, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo muxuu ahaa dublayaashii ay nooc si ay ciidanimada ugu faanaan, iyagoo tuutaha ku labisan inay waxa weeyaan guursadaan ayay bilaabeen. Heerkaasuu ciidanka gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo. Xagga dhaqaalaha, lacagtii shilin Soomaaliga waxa weeyaan ka caagtay muxuu ahaa Puntland oo iyadoo shaqaynaysa Cabdulla Caligaas kala wareegtay. Tii waa shaqaynaysa maanta waxa weeyaan qofka danyartaa waxa weeyaan wuxuu rabaa in lacag hawaa loo tuuro oo Sahal Service loo tuuro. Waa ognahana, wax walba waa la soconaa. Kii tuugsadaha iyo kii inuu xaga tarabay, hooyadii aan garanayn teleefon qaabka loo isticmaalo, maanta waxay ku khasbanaatay inay teleefonka intay qaado qof ay u dhiibto, qofka haddii la doono lacagta uun ka shubo karo. Dhaqaale halkaasay ka joogtaa. Sixir bararkii waxa weeyaan aad dadka u geystay ilaa hadda waa laga kicilaaya. Dimuquraadiyad iyo dictatornimona waxaa ka joogtaa markii aad doorasho qof iyo cod aad qabato oo aragtay deegaanadii inay jabiyey iyo kaaga adkaadeen muxuu ahaa Asad ina Diyaano, markay kaaga adkaadeen oo Ufayn iyo Eli Qardho wixii kugu dhacaa aragtay oo aqlabiyadda codadka intay qaateen waxa weeyaan ay u bateen golayaashii deegaanka, aragtay inay muxuu ahaa barasaabyadii wixiina qaadanayaan, ba halkaa lagu hakiyey wixii mashruucii waxa weeyaan lacagaha iyo bahalkii iyo qorshihii. Maxaa yeelay xisbigii kaha inuu socon waayo, shaqay waayo aragtay. Anigu marka dad waalwaalan baa nahay, anaa intaa fahmayo waxa weeyaan Soomaaliya xilna ka qaban, haddana aan u sharaxnayna. Maxay tahay ninka musharaxa oo madaxweynaha u taagan oo Soomaaliya jooga oo ama Muqdisho jooga ama meel kale jooga, maxay tahay waxa weeyaan sida kubadda aad ugu ciyaarayso uu ku fahmi weynayo? Ma kula tahay se waxaas inay run tahay? Cabdiraxmaan Cashakuur iyo Mahad Salaad iyo baa baarlamaan kusoo biiray iyo rag kale oo waxa weeyaan ka dhib badan, mid firin biyeeriye iyo mid Sacdiye Salaad waa soo celisay, way baxaysaa lahaa awal. Xasan Firin buu soo laabtay, Axmed Madoobe beloo dhan baa baarlamaanka imaan doontee, ilaa adiga way kugu yeeri karaan birinta kaasoo horjeestaan siyaasad ahaana, oo waxaan waa isbedbedelaysaa siyaasaddu, see ugu dulqaadanaysaa? Soo afka sidaad intaa ugu kasii deysid haddaad doonto waxa weeyaan dadka hadlaaya dhihi maysa. Soomaaliyada isku keenaysa maxay tahay? Soomaaliya waaba sii kala dareeraysaa markaa imaatid, waaba sii kala dhaqaaqaysaa, waa la ogyahe oo waxa weeyaan tayadu ha shaqaysaad leedahay. Soomaaliyada isku keenaysa waa tee? Farmaajada isku keeni waaya. Teeda kale, maxaa anaga Farmaajo inaa adiga Farmaajo isnacdaan maxay dan anaga noo soo siyaadinaysaa? Inaad Farmaajo nacayb u qabtid darteed meesha in looga qaada aad ku dadaashay oo aad tiraahdid cid kale madaxweyne un ha noqoto. Keliya waxaan dareemaynaa hawshii ahayd maalmaha iyo sanadaha noo harsan oo aanu nool nahay waddankaas, magafayaal haddaan nahay oo aan khaa'imin waddan nahay oo aan tuugan nahay, aynu haysanno Imaaraadka, aynu dekadaha u qaybino, yaan laga hadlin dadka. Waxa weeyaan wixii hadla hala caburiyo, hala xirxiro. Farmaajo brocesskii buu naga waxaynayaa, Imaaraadkii buu ceyrinayaa, wuu la dagaalamaya, Kenyaankii buu la dagaalamaya, baddii buu u diiday, wax walba opposite buu nagu yahay. Ninkaa meesha ha ka baxo, tuugow imow, ama anigu aan imaado, ama Cabdiraxmaan Shakuur ha imaado, ama Cumar Cabdirashiid ha imaado, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha imaado. Khaa'inu waddan wax xaraashta oo xarumaha danta guud sixilqaan buu ku dhisay ninkaana, kuwa gadgata oo jarjarta oo boosboos u qaybsada, kuwa waxa weeyaan kooxa tuugnimo isku fahansan, ilaa luqad kaloo laydinkula hadla ma jirtee.
Markaa leedihi madaxweyne Farmaajo xarumihii danta guud 4, 5-tii sano, 6-dii sano uu joogay wuxuu ku dhisay iskaa waxuu qabsay, isxilqaam ku dhisay, halka madaxweynihii ka horeeyey guryaha hooyooyinka, guryaha danta guud iyo barakacyaasha meelahay degan yihiin cagaf inta la geliyo baa wax yar kadib filooyin iyo dabaqyaa ka taagan. Xasan Sheekh uu hadda leeyahay oo qaar xasiiskiisa ku qoray, cid walba way ogtahay. 5 sano joogay, guri uu meel ka dhistay iyo boos uu gatay qaraabadiisa qof ah wax uu boobay lama arkin. Waa kee marka ninka xun? Yaa xun? Ma Farmaaja xun mise idinkaa xun? Idinkaa xun. Maxaa ka walwalaysaan? Shacabo waxay ka walwalayaan wax kale maahan. Hadduu Farmaajo soo laabto, doorasho qof iyo codob beri haddii la aado, ka maalin madaxda nabadii nolol ee madaxdaas wanaagsan ayaa sii joogi doona waddanka taladiisa, ama Mahdi Guuleed ha ahaado ama Fahad Yaasiin ha ahaado, kuwaasaa madax ka noqon doonta waddanka. Waa uga dhammaanaysaa khaakhaanlayaal oo dhan iyo magafayaasha oo dhan iyo ragga tuugada oo dhan waa soo xirxirmayaan. Somaliland intaan dhahaysa waa go-aynaabaa lasoo afjiri doonaa barnaamijkeeda oo wadahadal iyo xal wanaagsan inta laga gaaro. Shacabka waxa weeyaan Soomaaliyeed gobolada waqooyi way jecel yihiin waddankooda, lasoo dhaweeyo ayay dalkooda la midoobayaan, waa haddii uu Farmaajo joogo. Laakiin haddii qaa'in waddan kale uu imaado, waxa weeyaan iska socda sidii dowladda ahaada, waa idiin imaan doonaa, tanaan ku mashquulsannahay, wax rabeen wax dhehe rabaan. Ninkaana wuxuu rabaa waddanka intuu isku keeno inuu dhaho shidaalka wada cun, waa wada leenahay, kaalay walaalayaal, waxaan xaqiina dhacsada, xilal maxaa waajib u leedihiin, khasaarihii iyo dhibaatadii dhacday waxaad tirsanaysaan aada kala doodno. Dadka waxa weeyaan qayb baa midnimo doone, ha loo tixgeliyo fikirkooda. Kuwa midnimo diidka oo kasoo horjeeda xataa aynu ka dhaadhicino inay waxoodii waxa weeyaan iyadoo aan laismuquunin, iyadoo aan laisu xog sheegan, iyadoo aan laisdhibaatin, walaalayaal waxbaan wada leenahay, qorshe saas iyo hadaf saas ku socdaa. Laakiin adi beri haddaa imaato, wax laga yaabaa ama inaad dagaal iyo dhibaato samayso, ama waxa weeyaan inaad tidhaahdo haba sii baxaan hadday doonaan, because maga fahtaa Soomaaliya yaa daawo u ah, yaa dan u ah, yaa xal u ah? Ninka isku keenayaa xal u ah oo waxa weeyaan wanaajinaya, mise ninka waxa weya inuu ka shaqaysta raba? Waa ognahaa adiga iyo Axmed Madoobe iyo kuwan kale mucaaradka midowga musharaxiinta, xaruntiin waxa weeyaan waa Nairobi. Sirdoonka Imaaraadka iyo kan Kenya maalin walba kula kulantaa halkaa. Maxay tahay dantii masaalixdaa ka shaqeynaysaa ee Farmaajo uu gara waayay? Axmed Madoobe oo ummadda Soomaaliya dhibaato ku hayo, dhuxushii waxa weeyaan geedihii wada dhir u bedelay ayaa waxa weeyaan aada ogeydeen. Isagoo waxa weeyaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliya dhan ku kacsan tahay ayuusan u fiirine. Maalintii u dhoofiyey muxuu ahaa shirkii Jabuuti ee Somaliland wadahadaladii uu yiri waxa weeyaan tanoo mataqaanaa kala qayqaybsan ma wadahadalka ma geli karo bahalkii Somaliland, maamulka Muuse Bixi lama kulmi karo. Uu sii ictiraaf 2 sano kumeel gaar, 2-dii sano way dhaaftaad, sharciyadba ma haysto, khalad buu ku joogaa. Shirkii Dhuusamaree markuu shaqay waayo, adiga yidhi war ninka waxa weye xabad haddii wax noo soco waayeen, markii Cabdishiishan iyo adinka iyo kooxdiinii iyo wax idiin shaqay waayeen xabaddii, waxa weeyaan askartii Gorgor shafka ay u dhigteen oo wiilashii dhiig aad daadiseen, waa adinkii yidhi codkaaga waa la hayaa. Habeenkii aad ka hadlaysay Garowe oo aad islahayd muxuu ahaa beesha Hawiye iyo Farmaajo iska horkeeno, Farmaajona qabyaalaysta u sawir, waa adigii yidhi waxaan Cabdirashiid Janan ku iri muxuu ahaa waxaad samaysaa, war haddii xoog noo soco waaya xeelad baa wax lagu dayaya siyaasada aanu xeeladaysan, because 16-ka kursi waxaa rabtay hadafkan maanta aa lahayd. Caawa hadalkii kaa soo baxay waxaa la socotay 3 sano inaa hawshan kasoo shaqeynaysay, macnaha saa madaxweyne u noqotay. Waxaa ka cad meesha Puntland ba inaad u timid inaad ku dangaarto oo aad Muqdisho aado, Soomaaliya madaxweyne ka noqoto. Dadka Soomaaliyeed marka ee shanta Soomaaliyeed, ila qofka Soomaaliya madaxweyne ka noqo waa shanta Soomaaliyeed. Calanka xidigta waxay u taagan tahay shanta gees: Soomaali Galbeed, Jabuuti, NFD, Waqooyi, Koonfur. Masaana ku matalaysaa? Ma dhaqankaana ku matalaysaa? Ma dulqaad la-aantaana ku matalaysaa? Codadkaaga waxaa ka mid ahaa qofkii Facebook ka hadla, Facebookyada dad ka hadlaya xataa ka daba tegi doonaa. Ma ahan kuwa meelahan jooga keliya in la xireeya, Facebookyada dad ka hadlayaan ka daba tegi doonaa. War Farmaajada tiimkooda waa la caayaa, wariyaasha caaya, saxafiyiinta caaya, kuwa Muqdisho jooga, kuwa deegaano kale jooga lagu soo qaban karo ayaa intaa caynaya. Xildhibaanadii baa firimbiyo wata caynaya, qabyaalad ka sheekeynaya qaarkood, dhibaato, xasarad, wax waliba. Laakiin waxaas waxa weeyaan shib. Mucaaradkii midowga musharaxiin wixii markay daaleen buu muu hadlo, muxuu la aamusayaa? Maanta o dhan hadal cay iyo hadal bahalkii adigaa waxaa ogeed ka sheekeeya habeen dhan aad waxa weya madaxweynihii. Markaasi beesha Hawiye dadkii waxbay fahansan yihiin ku dheheen nabiib baa taa munaafiqa, ujeed kale aana leedahay kir. Dadku xoolo ma aha, kama caqli badnin, bombalayaal ma nihin anagu, wallahi baana bombalayaal ahayn. Wax allaala wax kasta waa fahminaa, waa kaa horeynaa.
Caawa kuu soo hartay. War anaga haddaa Farmaajo necebta, adag kuu taallaa. Cumar Cabdirashiid haddaa necebtana, adag kuu taallaa. Midowga Musharaxiinna waa ku fahmeen. Haddii caqli leeyihiin, Farmaajo adiga haddaad isku soo hartaan oo aad isla soo gaartaan, umalaymaya inaad soo gaaraysaan wareeg labaad soo wada gaaraysaan, oo ama waddanka waxa weeyaan Farmaajo kusoo noqonayo boqolkiiba waxa weeye 80, insha Allah saasaa loo badinayaa. Xataa haddii uu Farmaajo imaan waayo, mas-uul kale oo khayr qabaa ummadda Soomaaliya wax taraa u imaanaya, nin afka uu kasii deynaya imaamaya. Farmaajo adiga lacala haddaad meel soo wada istaagtaan, Midowga Musharaxiinta haddii caqli leeyihiin, Farmaajoy doora doonaan, macnaha codadkoodana ugu gedi doonaan. Mucaaradka kaleo Soomaaliya joogana sidaa. Xildhibaanada kuu soo haray, xildhibaanada 37da Puntland joogo, caawa aad waxa weeyaan maskaxdooda ku ciyaarayso. Waa ogahay qayb inaad waxa weeyaan muxuu ahaa, hebel waa seedigiis, hebel baa heblaayaha seedigeeda, kan abti baa loo yahay, midkan adeer baa u ahay, wax saas inaad ku keentay qaybtooda waa ogahay, laakiin kurti kumaada wada keenin, percentage yar baa ku keentay. Inta kale marka haddii xataa kuwa waxa weeyaan midkaan abti Deni baa abti gabadheen ma adeer yihiin baa dhasho, wax saas haddii ku imaadeen, kuwa aan ku imaan waxaas caqli bay leeyihiin. Nin baa necbaha ila necbaada, diinta Islaamkuna horey umay soo dhihin qof muslimaa necbaha ila necbaada. Caqliga caadigaa saliimkana kama shaqeynayo, maba yeelay, ma qaadan karo, wax u qaadan kara maaha. Dadka maskaxdooda, caqliyadooda caynaysa, ku ciyaaraysa. Midowga Musharaxiinta iyo mucaaradka mid baan leeyahay: war Deni waluusan khayr lahayn. Shacabka Soomaaliyeed mid baan leeyahay: Deni waa kaan kasoo warramay weeyaan, wax badanna way qarsoon yihiin. Caawana wuxuu yidhi wax badan aan qarqarinaya, waa kasii hadli doonaa. Inaa musharax tahay dadku waa wada ogaayeen, kurtigooda waa ogaayeen qaabka u dhaqmay, sidii foolxumada. Haddana waxaa lasii ogayaa 16-ka gobolka Gedo dhibaato iyo xasarad iyo jiidjiid doorashada inaa ka samayn doonto. Dimuqraadiyadda aad sheegaysid waa tii Qardho iyo Ufeyn iyo El markii lagaaga adkaadayna aad jaanta gedisay, oo guddigii doorashada Puntland ay iscasileen oo xilalkii iskaga tegeen, oo la arkay dee wixii sagxadda waxa weeyaan ujeedo, oo taliyaashii ciidamada marka aad tiri sanaadiiqdii waxaa isku keen dabamariyo ka dhaarteen oo ay dheheen dadka inaan nii jeegno ma rabno, aa xilal ka qaaday. 16-kii kursi ee Boosaaso taallay ee qabaa'ilku lahaayeenna iyo kuraastii taallay Garowe ugu dambeeyay, kuraastii Cumar Xamuudku lahaayeen, adoon tixgelin ismadii oo suldaankii beesha Yibir aan tixgelin oo saxiixayaasha ka mid ahaa, 16-ka kursi oo Boosaaso oo adigii hal saac gudaheed waxa weeyaan 101 ergo oo askar iyo iskugu jirta bahalkii kurtigood baasgaray oo adiga yiri 2 saac gudahood, 3 saac. Dimuqraadiyadda aad ka hadlaysid waa middaa. Dimuqraadiyadda aad ka hadlaysid hadday tahay inaan 16 kursi oo beela lahaayeen, wasiirka qorsheynta oo waxa weeye ilaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda shaqaynayay oo shaqadaa looga haray aad booskiisii ka qaaday, wasiirkii beeraha booskiisi, wasiiradii oo dhan iyo mas-uuliyiintii waddanka wuxuu qabanayay, iyadoo xilli adag lagu jiro, oo qabaa'iladii odayaashii soo taagtaagan kuraastooda boobtay, oo one day iska dhaaf xataa 24 saac iyo 12 saac inay ku socoteen, 16 kursi oo aad muddo bilooyin haysay oo warkeen kuraasta lagaa soo kari lahaa hal saac ama 2 saac ku suuragelisay. Boosaasana waxa weeyaan wixii fidnaa ka samaysay adoon magdhow ka bixin, garowshiye ka bixin, bahal ka bixin, xoogaa heshiisye mataqaanaa si 16-ka kursi aysan kaaga hor istaagin ee saraakiishii BSF ilmo Diyaano Maxamuud iyo Asad iyo waa adig waxa weeyaan odayaashii wax la xarxariiqoo yiri muxuu ahaa wuu sii joogayaa hay-adda BSF, xarafkaasaan ku daray, saasay ahaanayaan wax walba bahalkii ah. Dadku caqliga ma lahan daniyo, wallaysan caqliga la-ayn ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baynu baryaynaa xildhibaanadana inay iska kiin eegaan. Anuma aqaan inaad sixirtaan oo dee qumbihii Madoobe la sheegi jiray iyo wax kale inay mucaaradka isku soo qasqasaan oo siiyaan xildhibaanada, laakiin qof caqli leh Deni iyo Farmaajo intay meel soo wada istaagaan waluusan Deni dooranayn. Oo qof caqli leh oo damiir leh isagay kusoo laabanaysaa. Xagga saaxiibtinimada saa ka tahayna waa la ogyahay. Raggii kuraasta ku fadhiyay qaarkood oo adiga kula diknoobay baad kuraastooda ka qaada, waa la ogyahay, because inay wax fahmayaan. Jurila ugu dambeeyey mayd kaala siisida ugu dambeeyaa leeyahay, Jurila ugu dambeeyey waxaa ku dhigta la ogaa, adoo kursigiisi weliba qaaday uu ka hor khudbadeynayay beeshiisii deegaankiisu lahaa ninkaa hala taageero. Insha Allahu Ilahay waxaan kala jeednaa biidni Illaahi baari. Ramadaan way nagu soo fud leedahay, Shacbaanna waynu ku jirnaa, fadli bay leeyihiin. Ilaahay awoodiisu way weyn tahay, waynu baryaynaa. Waddanka masaakiin baa joogta. Shilin Soomaaliga Muqdisho waa ka shaqeeyaa, deegaano badan buu ka shaqeeyaa. Uma baahna qof kasii baabi'iyo, blka lagu raacaa, danyartaa isticmaasha, sadaqaa loo dhiibaa. Waddankani waxa weeyaan ciidan baa u dhismaya, ciidankaasi waxa weeye si wanaagsan bay ugu dhismayaan. Dimuqraadiyadii xorriyatu qowl baa ka jira, qof walba wuxuu doono ku hadlaa, cidna ma raacato, cidna kama gubato.
Inay hadlayaan iyo in kale lagama soo qaado. Xildhibaanadeenu waxa weeyaan waa dimuqraadi waddanka heerku ka gaaray, miisaskay noogu boodboodaan, firimbi bay wataan, madaxweynuhu ma xanaaqo, geesuhu isoosaa u eegaya baa guddoomiyaha baarlamaanku ka baryay: "War wax yar, war xishooda, war ha ili ahaanaysana." Markaasuu iska aamusnaa ilaa la barbaryo, la aamusiyo. Adna hal nin baa hadal uu kugu soo tuuray isagoo fadhiyo, weliba aad afka ugu rugaysid. Yaa waalaysaa marka haddaad madaxweyne noqoto? Dadka waxa weeyaan madaxa isku gelinaysaa, ummad Soomaaliyeed baa kala dilaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka inaad qaar layso oo qaar xirxirto oo xabsi caburin, deetana wixii la dhoodhoobayay dowladnimadii ay dib u laabato. Adeerow macaano, ummadda Soomaaliya lugeeda ka daa. Taniyo ka joog Xamar iyo Soomaaliya iyo shanta Soomaaliyeed ma qaadi karti mas-uuliyaddooda. Tii Puntland baa waxa weye culays, jawaan baa waxa weye hal jawaan baa ku dhibay, 15 jawaan baa inaad dusha saari tarto iyo ka yeeleed. Waxa weeyaan waa mahmahdii ahayd waa ordi, waa soco waaye aan ordo. Khudbadaadii waxaa ku iba furtay iyo kaambeynkaagii, hadafkayga ugu weyn waa Farmaajo. Qof macnaha u nool inuu ku waxeeyo baa wuxuu rabaa mas-uuliyad dad masaakiin oo qaar gaajoonaya, waxa abaar aragtay ku dhacayaan, oo qaar aysan qadeen, oo qaar haraad iyo gaajo u dhimanayaan, oo waxa weeyaan abaar iyo cimilo isbedel iyo xanuun coronavirus iyo maabal oo dhan iyo wax walba ay ku dhaceen. Madaxdan iyo dowladdan way dadaali lahayd. Jaanisyo badan waxaa dibdhac iyo xiliyo adag oo dunidu oo dhan nooc kala noqotay kusoo aadameen, colaado ay ka jiitamayaan, sixirbarro uu jiro. Haddana saasoo tahay way ka galgasheen, way ka galgasheen, way ka dhiidhiyeen, way dadaaleen intii karaankooda, bilaa musuq, corruption dad loo xireeyo. Aaran China waa la ogyahay waxay ka samaysay Puntland, wixii yaalay huf bay ka dhigeen, dadkii baa cashuur kordhin ku sameeyeen, bajaajyadii baa waxa weeyaan mudaharaaday, dadkii baa qayliyey, danyartii baa hadashay, wax walba waxa ka dhacay waa la ogyahay. Dadka Soomaaliyeed markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, war dheer waxba ma tarayo. Dadka Soomaaliyeed caqli bay leeyihiin, way ogyihiin ninkii caano u lisa iyo kii sun u qoosha walaaqa. Maskaxdooda aan lagu dheeli karin, waan lagu ciyaari karin, bombalayaal baan laga soo qaadi karin. Waanu kaa horeynaa, ummaddu way ku fahansan tahay, insha Allah biidnillahi kariim. Si kastoo aada mucaaradoo codkeena iskugu geysaana, Ilahay idinka waxaan ka rajeynaynaa percentage yar, 50 inaysu ka badan iyo 100, hadda ugu bato inuusan 100 dhaafin. Waxa kalena in madaxweyne Farmaajo ay u codeyso. Xildhibaanada idaawanaya muuqaalkayga aan soo gaari doono, walaalayaal, gabdho iyo wiilal, odayaal iyo bahalkii, nafsadiina iyo jiritaankiina iyo dadnimadiina iyo waxa weya noloshiinana u naxa, tan dalka Soomaaliyeedna u naxa. Waxaan saa idiin leeyahay, madaxweyne xun haddaad meeshaa keentaan, nafsiga idinku Ilahay idinku soo celinaya, mushaaraadkiina wey doontaan sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale 9 bilood. Waa raggaan dulqaad lahayn, raggan qaarkood mucaaradka waa ujeednaa, assassination bay ku lay doonaan, Shabaab bay idii adeegsan doonaan. Hal xildhibaan oo waxa weeyaan intuu isdayaacay staff la-aan ugu dhintay maahan bahalkii Muqdishee, xildhibaan kale oo dhibaato lagu gaarsiin male 5taas sano ee dowladda joogtay. Midka caytay midka waxay sameeyeen bahalkii, laakiin waa idin sumay doonaan kuwan, way idin lay doonaan, dhibaateeda ku samay doonaan, mushaaraadkiina cuni doonaan. Ha ku xisaabtaminaha mooshin intaa noolaanaysaan ma ogdinaha, inaa calfanaysaan ma ogdinaha. Ha isdhihinaha kuwan hadday imaadaan shayaadiinta Imaaraad iyo wixii dekadihi wixii u qaybi doonaan, saxiixyada heshiisyadaas iyo lunsigaas ayaa wax ku heli doontaan, waxba ku heli maysaan. Waddankan hooyooyinkiin baa ku nool ama way ku aasan yihiin, aabayaashiin baa ku nool ama way ku aasan yihiin, ubadkiini baa ku nool ama way ku aasan yihiin, awoyaashiin iyo ayayaashiin baa ku nool ama way ku aasan yihiin. Ilmaadeeradiin, xigtadiini, walaalihiin, saaxiibadiin, dariskiini, magaalooyinkiini iyo ummadda Soomaaliyeed walaalihiin oo ka dhalateen baa ku nool. Haadaamaha ka tuurina waxaad caloosha gelisaan idinkoo ku xisaabtamaya naftu meel ma jirtee, haadaan dalka ka tuurina. Ka jooga Soomaali Maxamede, xildhibaanow ka jooga, gabdhow fariinteeda maqla, odayaalow sidoo kale, hooyooyinow sidoo kale, dhalinyaro sidoo kale, dhammaan dadka waxa weeyaan soo galay baarlamaanka 11aad, ballan waxaad nooga qaadaan, noogu dadaashaan, Ilaahna aad waxa weeyaan u ballan qaadaan inaad isbeddel weyn ka samayn doontaan gudaha dalkeena hooyo, kuna soo celi doontaan madaxda wanaagsan oo jooga. Tan iyo inta aan ka helina kuwo kasii fiican oo ku ololeeya hebel baa necbaa iyo hebel baan dartii u dadaalaya inaan ka reebo bahalka dhulka la gooyo, aan ku fikirayna waxaas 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 ku fashilmeen, waxaas waxaas waxaasaan ka qaban karaa, caddayn iyo aqoon iyo bahalkiina dad noo keena. Hebel kasta waxa uu iska sheegi karaa, intuu soo sharaxo been wuu sheegi karaa. Taa ka shaqeeya, taasaa adduun iyo aakhiro liimaanida ku jirta. Culimmadu way hadleen.
Sheekh Usuuli baa hadlay, Sheekh muxuu ahaa Shibili baa hadlay, culimo kale badan baa hadlay. Dhammaantood waxay dhaheen lacagtu waa cuni kartaan, aakhirana lama weydiinayo. Marka horeba xaaraanta. Xagee buu ka keenay ninkan siyaasiga? Lacag uu leeyahay ma jirto uu ku fangareynayo. Kow, waddan shisheeye oo ibliis ah oo rabo waddankeena inuu ku ciyaaro, baabi'iyo, ayuu dabadhilif u yahay. Waa dabadhilif lasoo iibsaday. Wixii laga xishoo jiray waddan heblaayo ayaa wata, Imaaraad baa wata. Wadamada qaar haddii xataa ku faragelinayo waxbay ahaadeen ama xoolihii waxa weeyaan ummadda weeyaan, canshuurtoodii waxoodii masaakiintu ka aruuriyay weeyaan. Ka jooga, cuna, laakiin ka codeeya. Insha Allahu tacaala Ilaahay inuu waddankeena waxa weeyaan baraaro iyo barwaaqo gaarsiiyo, in ummadda roob waxa weeyaan u shubo, Rabadaan inuu gaarsiiyo caafimaad, Rabadaanteeda kale sidoo kale. Waxa weeyaan waddan waxaan nahay 30 sano daalaa dhacaya, oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa in waxa weeyaan waddamada caalamka iyo dadka siday u xasiloon yihiin, u nool yihiin, sidaas lamid inaan u noolaano. Dadkeeni baa tacbaana, sakaraada, qaar baa gaajoonaya. Ilaahay qafuur raxiim weeyaan, awood weyn buu leeyahay. Ilaahay waxa weeyaan nagu badbaadiyo meel walbaan joogno. Ummadda Soomaaliyeed ee kuwa naga silacsan xabsiyada ku jira, Ilaahay hanoo soo furdaamiyo oo ha inoo soo furfuro. Dadka gaajoonaya Ilaahay waxa weeyaan risq waasaca ha siiyo. Kuwa dharagsan Ilaahay ha u gargaaro oo ha u kaalmeeyo. Awlaad la-aan intii Ilaahay awlaad ha siiyo, intii awlaad haysta Ilaahay ha u barakeeyo, dadka intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, khaatimada Ilaahay khayr ha noogu khatimo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed madaxdaa wan wanaagsan, khayr baan ku aragnay, Ilaah noo soo celi. Adaa weyne waaxid, waxaa dhici doona adaa og. Waxa weeyaan muxuu ahaa, adaa wax walbo la socda, wax dhacay iyo wax dhici doona intaba. Ilaahay noo soo celiyo madaxdaa. Mar haddaan madax ka wanaagsan aan lahayn, madaxdaa nabadii nolol Ilaahay noo soo celiyo. Kuwa la tartamayo waa kuwaas, waxa weeyaan ficiltan bayba ku jiraan, rag bay ficilta kula jiraan, see mas-uuliyadda leed u hogaaminaya. Wabilaahi towfiiq. Muuqaalkan sii sheegaree, meel walba gaarsiiya, faafiya, madaxa noo saarantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.